Warta Nabadda waxay doonayaan in sanadkan ay aarsadaan guuldaradii sanadka hore kasoo gaarta finalka.
Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta loo ballansan yahay kulanka kama dambaysta ee finalka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Toddobaadadii ugu dambeeyey wuxuu ka socday garoomada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana lasoo gaadhay dhammaadkii, kuwaasoo ay ku hirdamayaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Gubadle. Haddaba waxaa khadka toos ugu jira Maxamed Cali Salaad, khabiir madaxay oo ah ka mid ah falanqeeyayaasha kubadda cagta, isagoo igaga soo biiri doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed, kusoo dhawow MMTV. Maxamed, bal waxaad guud ahaan war iga siisaa guud ahaan tartankan iyo heerka uu soo maray, iyadoo maanta ay finalka taagan yihiin loona ballansan yahay in lasoo gabagabeeyey. Bal waxaad aniga iyo daawadayaashaba warbixin naga siisaa siduu tartankani u socday.
Khaalid, waan ku dhowahay TV-ga caalamiga MMTV. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda, qiimaha iyo qaayaha badan ee aad barnaamijkan igu casuumteen. Khaalidow, sidaad la socoto, maanta waxaa loo balansayaa in la ciyaaro finalka ama kama dambaysta koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaa finalka isugu yimid ama jooga degmada Warta Nabadda iyo deegaanka Gubadley. Warta Nabadda waxay doonayaan in sanadkan ay aarsadaan guuldaradii sanadka hore kasoo gaarta finalka. Gubadleyna waxa ay doonaysaa in markooda ugu horreeyey koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ay kor u qaadaan. Waa final aada u xiiso badan. Markaan usoo laabto, Qaalidow, su-aashii ahayd, waxaad guud ahaan ama faallo guud iga siisaa koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad sanadkan siduu ahaa. Qaalidow, koobka degmooyinka waxaa ku baratamay ama ku loolamay 21 kooxood, 17 degmo oo gobolka Banaadir ah, saddex deegaan iyo degmada Balcad ayaa sanadkan ka qayb galay koobka degmooyinka. Qaalidow, waxaa la sameeyey afar group. Saddex group oo kamid ah min shan kooxood ayaa ku jiray, halka groupka soo horay ee afaraadna lix kooxood ay ku jireen. 21-ka kooxood markii gruubyo loo sameeyey, foodana ay istareen, waxaa kasoo baxay sideed kooxood. Sideeddii kooxood ayaa waxaa loo sameeyey isku aad, waxayna isugu aadeen 4 iyo 4. Waxaa loo soo gudbay wareegga semi finalka ama afar dhamaadka koobka degmooyinka, waxaana afar dhamaadka isugu yimid afar degmo oo kale ah deegaanka Gubadley, degmada Warta Nabadda, degmada Yaaqshiid iyo degmada Shangaani. Waxaa isugu aaday Gubadley iyo Yaaqshiid. Gubadley ayaa rigooryaal kusoo baxday. Sidoo kale waxaa isku aaday degmooyinka Shangaani iyo degmada Warta Nabadda, waxaana rigoorayaal kusoo baxay degmada Warta Nabadda. Finalka oo galabta ahna waxaa isku ballansan degmooyinka Warta Nabadda iyo deegaanka Gubadley. Qaalidow, koobkan aada u xiiso badan yahay, waxaana la sugi doonaa labada degmo midii koobkan hana leh.
Khabiir, labadan kooxood ee isku soo hadhay wadeedee ayay soo mareen? Sidee ayay yihiin? Sidee ayay ku yimaadeen ilaa dhammaadka oo ay finaalka maanta ciyaarayaan?
Qaalidow, labadan kooxood ee degmada Warta Nabadda iyo deegaanka Gubadley meelo badan ayay ku kala badin karaan, waxaana ugu muhiimsan dhanka goolhayayaasha. Labada goolhaye waa laba goolhaye oo shirtooda aysan yareen. Goolhayaha ugu jira degmada Warta Nabadda waa goolhaye professional ah. Goolhayaha Gubadley ugu jiro ee Buffonna kama shayaro, oo waa goolhayihii caanka ah ee kooxda SBC ee Puntland. Waa laba goolhaye. Labadan goolhaye, goolhayihii maalintiisa ay noqoto ayaa degmadiisa u suuragelin kara ayaa laleeyahay in koobka ay qaado. Sidoo kale dhanka difaaca markii la eego, labada degmo aad ayay isaga agdhow yihiin oo difaacooda aad ayuu u adag yahay. Qalbada dhexe sidoo kale labada degmo aad ayay ugu adag yihiin, inkastoo degmada Warta Nabadda ay xoogaa ku gacan sarreyso. Weerar kase labada degmo lama saadaalin karo, oo Gubadley weerarkoodu waa gaashaan aan la celi karin. Warta Nabaddana waa si lamid ah, oo waxay wataan laba weeraryaan oo cajiiba. Weliba lambar 9-ka Gubadley ayaa aninka ugu halista badan oo degmada Warta Nabadda ay wajahayso. Sidoo kale degmada Gubadley sharta ugu badan kulankan waxay wajihi doonaan ama ka wajihi doonaan xidiga lambarka 30aad ee lagu magacaabo Amiin, oo ah laacibka ugu xirfadda iyo saameynta badan koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, Macalimu Koofinda oo deegaanka Gubadley horkacaya.
Dadka saadaalinaya ciyaaruhu iyay u saadaalinayaan? Yaa se kala awood badan labadan Warta Nabadda iyo Gubadley, khabiir?
Qaalidow, dadka sida dhow ula socday koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad waxa ay kulankan ka bixinayaan saadaal guud. Waxaase koobkan 60% loo saadaalinayaa degmada Warta Nabadda, oo markii labaad oo xiriir ah iska soo xaadirisay finalka koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Gubadley 40% ayay dadka quburada ah u saadaalinayaan in ay ku guuleysan karto koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Gubadley xidigo fiican, tayo leh, Wax badanna ka qabsan karo kulankan ayaa u safan. Warta Nabadda iyana kama liidato oo xidiga badan oo xitaa finalkii hore u ciyaaray ayay lasoo shirtagi doonaan. Waa kulan final ah, waa kulan aan la saadaali karin, waa kulan labada naadi iyo waxa ay garoonka ka helaan keliya kala saari doonaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Salaad oo ku magac dheer Khabiir Madaxay oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kana warbixinayay tartankan galabta soo gabagaboobaya. Khabiir, aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ah ee aan ka diyaarinay kulanka galabta udhexeeya degmooyinka Warta Nabadda iyo Gubadley oo ka mid ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.